Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla YouTube ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan oo iga qoslidaaniyo, fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, videogana like sar. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Iskaya barda, adiguna yaa tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa LGUye.
Manaa waxaan kuuri iskaya bar, laakiin inaad asalaamu calaykum tiraahid mar labaad qasab maaha. Manaa oran karta, laakiin qasab maaha.
Okay, magacaygu waa Yuye.
Okay, magacaygu waa Yuye bes.
Ha, almuhiim waa magaca, magacaygu waa Yuye.
Okay, muhiimadda waa intaas. Maanta waxaan sameynaynaa barnaamijkii ahaa guurso ama ha guursan. Manaa waxaan soo ururinay gabdho youtuber ah. Laga yaaba inay qaar youtuber ahayni ku jiraan, ma garanaysaa? Laakiin adigu waa Ya?
Qaarna sakaa raban ay ku jiraan. Qaarna sakaa raban ay ku jiraan.
Ha, adu waa youtuber, adu waa youtuber un. Marka anigu isagaan weydiinayaa gabadhan inuu guursan lahaa iyo in kale. Hadduu ha yidhaahdo, waa inuu sababta sheegaa. Hadduu ma yidhahdana, waa inuu sababta sheegaa. Isla aniguna waa in aan, maxaa la yidhaahdaa, qofka aan isaga weydiiyey sheegaa inaan guursan lahaa iyo in kale. Mana waa fahantaa malina soma?
Aad iyo aad. Sax.
Sababtan ku guursan lahaa ama sababtan ku diidi lahaana waa inaan sheegaa. Okay. Sawirka ugu horeeyaan markaa imika soo qabanaa.
Laakiin waan soo qabanaya kanta.
May, adigu booda doonto way wada weydiin kartaa.
Dee sawirka soo maaha. Ma adaad inta dooratid?
May.
Adana saa gabadha guursanayso, anaa kuu dooraya, koranaya gabadha ma guursanahay. Ani weydii.
Macnaha waxaan ku leeyahay, adoo haddaad weydiisay, haddaan ku weydiiba, labadeenu waan ka jawaabinaa gabadhan.
Okay, gabadha u horeysa waxa weeyaan King Edna. Ma guursan lahayd mise ma guursan lahayn?
Sawirkeedu waa kan. Horta iminka makeupka ka badan, ma garanaysaa, oo macnaha wejigeeda ma kala saari karno. Ta kalena guurkii caadiga ama oo dabeecad lama eegaya imika, quruxun baa la eegaya, okay? Malaha dabeecadii waxaa cidna ma garana dee, qof walba dabeecad sideetaa, markaa quruxda ma eeganaa. Aduu haa, waa guursan lahaa. Malaha sababaan ku guursan lahaa waxaa kamid ah kow, stylekeeda. Sababtaa Instagram ku arkaa, ma garanaysaa, stylekeedu aad iyo aad buu fiican yahay. Macnaha way horeysaa, waxbay la haysataa. Xagga quruxdana kulli maasha Allah waa isku odhan lahaanun. Macnaha labadaba way fiican tahay. Adiguna da waa inaad sheegtaa inaad guursan lahayd in kale iyo sababta ku guursan lahayd.
Horta Been lama sheego, waa maasha Allah, waa gabadh fiican. Laakiin
Inay fiican tahay garanaysaa, waxaa tiraa qobo qurux badan un.
Okay. Horta waa maasha Allah, waa gabadh qurux badan, waa gabadh maasha Allah ya. Ani ma guursadeen.
Sabab?
Waxaan Instagram waan ka boodsanahay.
Okay, macnaha qof caanaad ka
Qof Instagram waan ka boodsanahay ku jira.
Qof Instagram laba.
Ah, hey.
Waa markii ugu horreysay waxaasoo kale arko. Okay, qofka ku xiga.
Maqal.
Dhib ma lahan. Okay. Gabadhan Soomaaliyeed maa umalinaya, laakiin waxaa la yidhahdaa Malinina. Adaan kugu horreysiinaa waradan. Maad guursan lahayd mise maad guursateen?
Maya.
Okay, sababta sheeg.
Aniga qof ajaanibaba niyadeyda kuma jirto guurso.
Okay, ajaanib maadan guursateen?
No.
Okay, isagoo ajaanib ma guursateen.
Yeah.
Aniga gabadha haday weydiin lahayd, haa, waan guursan lahaa. Sababtaan u guursan lahaa waxaa kamid ahaan lahayd kalarkeeda aad buu qurux baday, macnaha waa kafeega caadiga ah.
Gabdhana way leeyihiin.
Gabdho hore lagama hadlayo, gabadhan baa laga hadlayay.
Makeup. Sax.
Waan guursan lahaa gabadhan.
Wad qaadatay micnaha.
Haa.
Okay, Fosiya Galo, ma guursan lahayd mise maad guursan lahayd?
Okay, ma guursadeen.
Sabab?
Maadaama iga weyntahay. Maxaad leedahay marka?
Aniga ma guursan lahayn.
Sabab?
Way iga weyntahanba.
Taanad igu dayata. Okay, waa caadi.
Dee ma aha, xaqiiqda ka hadlaya.
Waa caadi, okay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Chia. Maad guursan lahayd mise maad guursateen?
Ma dhaafeenba.
Sabab?
Imikaa rabaa, iisoo raadi.
Sabab?
Waaba ka helayba.
Tahay sababba maxaa ka hela?
Dee micnaha qoftu waa quruxley, waa maasha Allah, san u arka dee.
Okay.
Qof kastana indhihiisa laga gartaa qofka inuu fiican yahay, inuu xun yahay, maogta qofa indha waaweyn kugu soo eegaya.
Anaa qofku hadduu indho waaweyn maaragta uu qurux badan yahay.
Taa waa ogahay, laakiin duu kuusoo ada naxayba sawirkaad moodaysaa inuu suxun ku eegaya, maogta. Laakiin hadda gabadhan Jiyaa leeyahay, wallahi waa gabadh maasha Allah. Iisoo raadiyaba.
Okay.
Okay, adigu ma guursan lahayd?
Manaha adu dhexdhexaad adu waxaan ku dhex jiraa, ma kala saari karayo.
Ha.
Iyo
Waad guursan lahayd, maadan guursan.
Labaduba haa, waan ku dhex jiraa.
Dhexbartamaha.
Haa, dhexbartanka.
Maxaa yar badan tahay laakiin.
Wallahi midna ma badno. Gabadha waxaa la leedahaa.
Atrisho Baadiyo.
Mad guursan lahayd mise ma guursateen magacaada?
Maya.
Sabab?
Micnaha ma ka helin. Aad laabta mii ka daawa.
Nini, wallahi billahi kan lagu soo daraya intaa kamaadan helin. Okay.
Okay.
Anigana?
Haye, adigana?
Ma guursadeen.
Sabab?
Ma sheegay sababta.
Ma qasabna sababta sheegtay.
Ma sheegay sababta kugu sheegay ha sheegay. Iyadu waxaa tiri ma sheegay sababta Dirisle u guursadeen.
Wallahi dhe.
Wallahi da anna ma sheegay.
Labadina waan wada jarnaa, markaan ka jarta wallahi.
Dee kaba jaray, run baa sheegay la soco.
Ah, Sababta ma sheegaysid. Maasha Allah, Sami.
Okay, maaha iyada. Maaha magaceedi Maaha, laakiin waa gabadhan youtuberad maaha umalaa gabadhani.
Laakiin maaha iyada.
Ma guursan lahayd marka aduu?
Ha, maasha Allah.
Okay, ma waxaad ku guursan lahayd maadaama qur-aanka un kitaab?
No, Qur-aanka keliya ma aha qofka waxa maad aragtay asturnaantiisa. Gabadh asturan waa gabadh, maasha Allah ya.
Okay, maadaama ay asturan tahay.
Yeah.
Aboon guursan lahaa.
Sabab?
Waxaan u guursan lahaa waxa u eg tahay qof iska faraxsan. Marka qof faraxsanna dee adiguna ku farxad gelinaya.
Adi xoog.
Iqra.
Albatros.
Ah, maad guursan lahayd mise maad guursateen?
Ha.
Maad guursan lahayd, sabab?
Waxa weeyaan anigu waxaaban jeclahay gabadha mar haddii qoslaysaba waa igu baxdaaba.
Okay, laakiin Foosiya Gaabi qosal wadi markii.
Dee igu intaan ku dhahay, soo maaha?
Okay, waayahay. De macnaha gabadh walba qoslasla, maadaama tiri Foosiya Gaabi inay qoslisay marka hore.
Ya, laakiin Fusiga gabadh maaha, waa islaanta.
Ah, okay, magaca marka si loo eego runtaa.
Okay.
Anigu iyada waan guursan lahaa.
Sabab?
Adigu jiiro dadka soo jiitay leedahay iyo indho qurux badan.
I am walax walax.
May, maaha magaceeda caadiga.
Waa ogahay, laakiin magaca ku qoran
May, inaan sheegna maaha. Ma guursan lahayd gabadhan mise maad guursateen?
Maya, brother.
Sabab?
Maxaa cadceed baaba gabadhii haysee.
Ninkaagan weyn iskale qofka cadad ba hayseen ku guursaday waa maxay dee? Wax caadiya sheegtay, sababta u guursanin waa maxay? Ma maadaama cadad haysa?
Saaxib, okay, ma guursanayo.
Sabab?
Ma i qancin.
Xageena ku qancin?
Aniga de walaal, adiga su-aalaha.
Mi waa iska caadi.
Okay, oo guursan lahaa.
Xagee ku qancin?
Waa gabadh, maasha Allah, qurux badan, dhax yar, dhuuba ah.
Okay.
Okay, adigana?
Aan ma guursadeen.
Sabab?
Sababto waa kameeli.
Dooqaaga. Habboon reer TikTok miyaan yaa?
Haa, war inta waan guursanaa gabadha anu.
Sabab?
Se af kale ma arkin.
Amba wallahi waa guursan lahaa.
Sabab?
Habboon waa ku guursan lahaa.
Sabab?
Kula jooga xataa really.
Sabab? Sabab?
Wallahi way qurux badan tahay, maasha Allah, wax Wejigeeda intaa kaliya ni aho od waalan tahay.
Xagee ka qurux badan tahay? Wejiga ku guursan lahaa adigu.
Ha.
Ay horta caadaanta waa idin dadku fahmaan.
Okay.
Dabeecad kama hadleen, ma waa runta, dabeecad kama hadleen, wejiga baa laga waad guursan.
Yaa, waa guursan lahaa, maasha Allah, wayaan gabadhan waana taageeraa.
Waa taageertaa?
Ha, wallahi waan daawadaa.
Sida ay tiri oo kale dhaybiga.
Igu soo dar.
Dhaaf wey qofka ku xiga.
Queen Nardina.
Queen Ardina.
Okay.
Baan guursan lahaa, inkasta u eg tahay gabadhani gabadh aada u cad, sababtoo ah filterka marka lagu soo dul doorayna aad buu sii cadcadday, ma garanaysaa? Manaha cadaankii normalka ee Soomaalida kama wado ee waxaan ka wada, macnaha waa idea un, waxaan ka wada cadaan. Adigu waxa u eg tahay in ay wax yaro marsatay, waa idea-gu. Inkastay saas tahay, laakiin waan guursan lahaa.
Maasha Allah.
Adiguna?
Wallahi waa maasha Allah, ha, aniga.
Sabab?
Sababtoo ah maasha de gabadha waxbaba kama maqnaba. Hataa anu ma odhan karo, maad aragtay inay xirib gashto nishida, laakiin inay makeup ay marsatay ma odhan karo.
Si fiican.
Isku wada eegta, maasha Allah.
Hadda waa ta sababta kuu sheegay kuley waxbaa yara qaldan dee.
Yeah.
Okay, qof ku xiga.
Dirisle, ma guursan lahayd?
Oo guursan lahaa.
Sabab?
Waa gabadh iska weji furan, malaha waa funny fiican tahay. Qofku hadduu iska weji furan yuu funny yahayna adigu ku fiican yahay.
Aniga soo maaha.
Adiguna dee waa inaad adigu sheegtaa inaad guursan kara.
Pum, wallahi waa guursan lahaa.
Sabab?
Horta wallahi waa taageeraa gabadh. Waxa weeyaan dadka dhan respect, maad aragtay, siisa, gabadh xushmad leh, akhlaaq leh.
Xagee ku aragtay?
Maad aragtay every video ay leedahay oo dhan waa wada.
Xagee ku aragtay?
De TikToktan ku arkay.
TikTok ahaan baa u taqaanaa.
Ya, TikTok waa iska fani weeyaan gabadh, xataa aniga dad murugeysantoo daawatid, wallahi waxaad dareemaysaa farxad, maasha Allah. Samiixa oo ku salaamaya, walaal macaan.
Idhaafi. Waxa way tahay Kalluun, wallahi waa garatay.
Kalluun. Ayare badda ku jira, soo maaha? Misay.
Amiiro Qurux.
No.
Sabab?
Sababtoo ah ma ka helin.
Ay, ma ka helin tibaaba noqotay eri lagu baxsado.
Dee ha, ma ka helin micnaha inaa markaa sabab sii sheega.
Okay, amaan yaraya gorta. Adu gabadha ibse jir waa umalanaysaa?
Haddaa qiyaaso, horta ni way igu weyntahay malaha.
Anusaan u malaynayo in yar bayna iga weyntahay, in yar, in yar u malaynaya.
Igu weyn tahay made.
Saas u malaynaya anu, taa daraaddeed baynu guursadeen, laakiin wuu qurux badan tahay gabadha sida kale, maasha Allah, laakiin waxaan u malaynaya inaga yar weynta da ahaan.
Okay.
Bal noo dhamay maanta anoo iska
Aad baad umahadsan tihiin asxaabta qaaliga ah ee nagu xidhan, aniga ku xidhan, isaga ku xidhan, Dirisle Cabdi ku xidhan. Waa kii Dirisle Cabdi amse Dirisle Soomaali?
Dirisle Cabdi.
Okay, wixiina isku soo duub, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka caawa wuxuu ahaa, maad aragtay, kaftan ma guursan lahayd mise maad guursan lahayd?
Ani Kaftaniga maan gabadhaa yidhi maanan guursanin, ma guursanayo.
De kadib kun kale markaa guursanaysaa?
Aa, wallahi waan guursan lahaa, adigu kale wallahi guursan.
De waad guursan lahayd, that is lacala.
No, marta maxaan ka hadalaa? War dhamay barnaamijkaan.
Don't rush, slow touch, brown and white.